Saxardiid Maxamed, Saxardiid Maxamed, Ilaahay ha u naxariisto oo jannadii Ilaahay ka waraabiya ayaan raacinayaa. Markaan soo koobkoobo, Saxardiid annaga waxaan isu barnay dhowr iyo kontonkii. Wuu iga weynaa, nin weyn oo abwaanana wuu ahaa oo markaa mu'alifa. Anigu inaan waan ka yaraa, xagga dhaqankana wuu iga horreeyey dhowr iyo kontonkii. Markaa ilaa dhowr iyo 60 sannadood baan isdhaqaanay. Markii dambana kala shaqaan noqono, isagu dareewal buu ahaa, anna dawaaraan ahaa, waanu kala duwanay. Labada layn baan kala isagu socdeenna waa fadhiin jiray. Markaan soo qaabkoobo Saxardiid, dee buugay ku qorantay, cajiradana way ku jirtaa, kusii daali maayo. Riwaayaddaasuu sameeyey iyo taasuu ka qaaday iyo caynkaasoo ah, laakiin waxaan kuu sheegaya riwaayadii gobonimadoonka ee ugu horreysay ee khayryada laga dhigay ayuu lahaa. Ayuu lahaa ay ku jirtay "Soomaalay, ninkii si roosa lahayn samaan ku waday hasiinina foodka lagu riday" ayuu ahaa. Saxardiid halgamaabuha, raggii naga horreeyey halgamayey buu ahaa. Markii dambe aynu calanka qaadanayna abwaan weyn buu ahaayo. Meeshana imika la sheegay la yidhaha golaha murtida iyo madadaalada ee Xamar sheegato ee National Theatre, magacaa ninkii sameeyey buu ahaa ee halkan uu qoray berigaanu kooxda samaynay. Golaha murtida iyo madadaalada isagaa magacaa sameeyey. Geerishkiina cayeeshay halkan ninkii garanaya garanaya. Noogu horreeyey meel aynu leenahay oo wax laga dhigo. Awalwala beerta xorriyadu wax laga dhigi jiray, golo aynu leenahay wax laga dhigo. Saxardiid Maxamed wuxuu ahaa abwaanka iyagu. Markii dambe ee aanu isu nimi ee aanu olola galnay, markaynu iminka calankeennii iyo gobonimadeedii nala soo noqonay, ururkii ugu horreeyey ee aanu isu keennanu sameeyey, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen bay ahaa isaga iyo Ismaaciil Sheekh Axmed Cagaf. Labadoodan u dhiibay hoggaanka oo la waday. Magacaana isagaa bixiyo, Cawadhala buu noo bixiyey berigaana, Cawadhala. Waxaan ku soo gaabinayaa oo kusoo korayaa heesaa riwaadaha iyo ku kordhi maaye. Riwaadda anigu magaca kula baxay, aniga lama idhaa dacarkee waaye, abtirsiimadaydana maha. Riwaadda magaca kula baxay ninkii sameeyey buu ahaa. Waxaa la odhan jiray "Booraan halimaha qodin ku dhici doonteena mooye" ayaa la odhan jiray. Marka waxaa ka soo qaadaya kale nin halkan imika fadhiyo kuurkuursanayo, saa u soconaya oo kursiga loo qaadayo oo la baxay Cabdiqays Cabdifoolo waa la odhan jiray berigi hore. Kaasoo yar baan ku soo biiray oo dabadeetna markaan meel samayno, markaasu ciyaalka yarena tuurtuuriya baan jira soo qabo, isagoo yaroo halkana taagano. Dabeetna berigii dambe meesha iska jeclaadana way naga tegi waayeno. Saddex inan bay haayeno, mid Joodar laydhaa iyo Guray in la yidhaha. Saddexdaasaa laga hari waayo, isagu ka firfircoona. Riwaayaduu raaco ninkaas oo uu raaco oo kowa riwaayadda Cabdi Saxardiid Maxamed Jabiya bay ahayd. Anaana ku daray oo war inanka hayna raacay daayi. Markaasi waa naga Markaa Saxardiid Maxamed kolla aabuu ii ahaa aniga oo dee fanka iyo dhaqanku iiga weynaa. Kolla isku koox baanu hayno. Markii dhaqanka soo aanu aragnay inuu dhaqanku meel kusii socdo, dadkii wax ka bedeli lahaa ee bedelayay baanu horseed u ahayn oo nidhi markii hore riwaadaha marka la dhigayo waxaa lasii amaan jiray qaadka iyo sigaarka iyo bababadaadka, iyadoo gashi lagu leeyay baa la keeni jiray. Kooxdii bedeshaan kow ka ahayn waxaana ka ahaa, Ilaahay ha naxariista, afartaba oo dhinteene, Cismaan Maxamed Cismaan Gacanlow, Cali Faynuus, Cali Dheere, Ismaaciil Yare. Kuwaas ayaa afartuba idaacaddaa ka shaqayn jiray, idaacadday ka shaqayn jiray. Magool baan ugu yeedhay halkan iyadoo taagan markii dambe. Dabadeetana Sahla Barabara. Labadaasaa labada riwaayadoodee hore ugu horeeyey dhignay, Dariya Xarada Isweyday iyo Horeerka Mahmudi. Dabadeetana waxaanu ku noqonnay, wuxuu dee noo ahaa abwaan buu noo ahaa. Riwaayadda aanu qaadnay ee ugaas Cabdiqasaar saasaa loo kurkursay, saasaa loo.
Kara, laakiin waxaa oran lahaa anigu qolada buugaagta ka soo horjeedaan, waryaane, may maqlaysaa? Buugaan leeyahay la qori maayo, riwaadan leeyahay la qori maayo, umana jeedo. Kii yeelana waa u imanaya, waayo hadday maka ka iibsan maayaane. Markuu nin buug qaato, kii kale wuxuu waan soo akhrisanaya iibi.